Wararka ka imaanaya wadanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in inta badan magaalada Bakhmut, oo ahayd magaaladii ugu badnayd ee dagaaladii ay ka socdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, in ay hadda u eg tahay mid lagu kala baxay, ciidamada wadanka Ruushkana gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Sida ay soo sheegayna warbaahinta gudaha ee wadanka Ruushka, waxay leeyihiin magaaladaasi 90% hadda arrinteed waa iska dhammaatay, oo waxaa jira ciidamo yar oo ay leeyihiin kuwa Ukraine, kuwaasi oo hadda gudaha ka dagaalamaya, laakiinse dhinac walba ka hareereysan oo aan wax tallaabaa qaadi karin, waxayna ku khasban yihiin inay isdhiibaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo sheegayaa in meel ahayd warshad, islamarkaana ay aada isugu aruursadeen ciidamada wadanka Ukraine, aadna ay uga dagaalameen, in ugu dambeyn warshadaasi gudaha loo galay, ciidamadii joogayna ay noqdeen wax la laayay iyo wax isi soo dhiiba iyo wax sidoo kale inta dhaawaca, kuwaasoo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka. Afhayeen u hadlay ciidamada wadanka Ukraine waxa uu sheegay in ay weli joogaan magaalada gudaheeda. Wararka sheegaya in magaalada Bakhmut lagu kala baxay arrinteedana ay dhammaad ay tahay warar aan waxba ka jirin. Afhayeenkaas wuxuu sheegay si walba oo ciidamada wadanka Raashiyaanka ay isugu dayeen inay 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay magaaladaasi qabsadeen ay u suurageli weysay, isagoo sheegay inay ku duqeen wax walba oo suuragala oo ay magaaladaasi ku qabsan karaan, ayna soo geliyeen ciidamadii ugu tirada badnaa, xataa kuwa caloosha u shaqaystay ee Wagnerka, laakiin dhammaantood lagu laayay oo ay ilaa hadda tallaabo horeysan u qaadin. Saxaafadda madaxa bannaan ee wadamada adduunyada ayaa waxay sheegaysaa in magaaladaas xaalkeeda uu egyahay inuu dhinac u dhacay, islamarkaana hadda ee Raashiyaanka ee inteeda badan magaaladaasi gacanta ku hayaan. Magaalada oo ah magaalo istaraatiiji ah, ku fiican dhinaca beeraha, islamarkaana ah albaabka laga galo gobolka Donbas, oo hadda wixii ka dambeeya ciidamada Raashiyaanka ay kusii saqi doonaan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa nafta agdhigay ciidamada wadanka Ukraine, kuwaasi oo aaminsanaa haddii magaaladaasi laga qabsaday in gobolka Donbas in lasii difaacay arrinteeda adkaan doonto. Waxaa la sheegayaa markii ay soo gaareen wararka in magaaladaasi lagu kala baxay oo la qabsaday in madaxweynaha wadanka Ukraine uu codsaday inuu la hadla dhigiisa wadanka Shiinaha si uu wada hadashiye labada dhinac, wadahadalla arrinta looga galo. Waxa uu sheegay inuu aaminsanaa weligiisi in cidda qabsatay magaalada Bakhmut ay noqon doonto cidda ka dalinaysa gobolka Donbas, sidaa daraaddeedna hadda ay ciidamada Raashiyaanka ay ka nasiib badan yihiin kuwa Ukraine maadaama ay magaaladaasi qabsadeen. Waxaa la leeyahay dhowr magaalo oo ku hareereysnaa magaaladaasi oo Ukraine ay ka difaacaysa magaaladaasi ayaa dhammaantood la wada qabsaday, waana midda keentay in gurmad uu soo gaari waayey ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada, oo markii ugu dambeysay ku khasbanaaday inay isdhiibaan maadaama ay gurmad waayeen, duqeyn badanna ay ku dhacday, meel walbana laga hareereeyey. Gobolka Donbas ayaa waxa uu kamid yahay afar gobol oo madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay horaantii sanadkii horenta in lagu soo dari doono gudaha wadankaasi Russia. Afartaasi gobol oo ah Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson. Magaalada Kherson ayaga weli gacanteeda waa ay ka maqan tahay, laakiinse waxaa laleeyahay marba haddii gacanta lagu dhigay magaalada Bakhmut, waxaa macquula in magaalooyinka kalente ay kamid tahay Lyman iyo magaalooyinka kalentana ayagana ay gacanta soo geli doonaan. Dhanka kalenta, madaxweynaha wadanka Ukraine oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu u baahan yahay gantaalada hawada sare ka difaaca gantaalada kusoo dhacaya wadankiisa, gaar ahaan gantaalka difaaca ee loo yaqaano Patriot. Wuxuu sheegay inay haystaan ballanqaad ay sameeyeen dowladda Maraykanka, kaasoo ah in sida uga dhaqsiyaha badan Patriotka loo soo gaarsiin doono wadanka Ukraine, laakiinse ilaa hadda oo laga joogo dhowr bilood markii ballanqaadkaasi la sameeyey aysan jirin wax gudaha wadanka soo gaaray, maalin walbana ay jiraan tiro madaafiica ama boqolaal madaafiica oo kusoo dhacaya gudaha wadankaasi Ukraine, kuwaasoo haddii ay heli lahaayeen gantaaladaasi ay wax badan u tari lahaayeen. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay u baahan yihiin markay ugu yaraatay ilaa 40 gantaal difaaca oo Patriotka, kuwaasoo awood u leh inay difaaci karaan gantaalada Ruushka ee ay soo rideeyaan. Waxa uu sheegay gantaaladaasi inkastoo aysan ku filnayn wadanka Ukraine oo ah wadan weyn markii loo eego juqraafi ahaan, laakiinse haddana in ay muhiim u ahaan lahayd inay dhigaan goobaha muhiimka sida magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi oo duqeynta ay ka dhigtay cardaadiqaha, islamarkaana ay dhulka ku dartay. Waxaa jira ciidamo ay leeyihiin wadanka Ukraine kuwaasoo hadda lagu tababarayo gudaha wadanka Maraykanka. Waxaa la sheegaya ciidamadaasi in lagu tababarayo gantaalada loo yaqaano Patriotka, laakiinse aysan weli soo gaarin gudaha wadankaasi Ukraine. Sidoo kale, maalmihii lasoo dhaafay gudaha wadanka Ukraine waxaa soo gaaray dabaabadihii loo ballanqaaday in la siin doono wadankaasi Ukraine. Waxaa la leeyahay wadanka Jarmalka wuxuu maalinimadii shalay soo gaarsiiyey wadankaasi Ukraine ilaa 18 dabaabadood oo ah kuwa loo yaqaanay Leopard, kuwaasoo ay farsameeyeen wadanka Jarmalka. Sidaasi si lamida waxaa dabaabado soo gaarsiiyey wadamada Slovenia iyo wadanka la yiraahdo Poland, iyagoo laleeyahay sidoo kaleenta wadanka Norway isagana maalmaha soo socda ayuu dabaabado soo gaarsiin doonaa gudaha wadankaasi Ukraine. Dabaabadahaasi ama taangiyadaasi marka ay soo gaaraan gudaha wadanka Ukraine, lama oga in ay wax ka bedeli doonaan isu dheelitiranka dagaalka gudaha ka jira, oo hadda laleeyahay Raashiyaanka ayaa ku xoog badan ciidamada wadanka Ukraine. Waxay u muuqdaan kuwo daalay oo meel walba lagaga yimid. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Wagnerka wadanka laga saari doono oo loo celin doono Africa, halkaasoo marka hore ay ka yimaadeen, gaar ahaan Malawi iyo Niger oo marka hore intay ka dagaalameen. Waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada Wagnerka ee calooshoodu shaqaystayaasha iyo wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka, taasoo mar walba banaanka usoo baxaysay heer uu gaaro taliyaha ciidamada Wagnerka inuu si toosa waxa uga sheego dowladda wadanka Russia, oo uu ku tilmaamay inaysan caawinin ciidamada Wagnerka. Mar la waraystay hogaamiyahaasi ayaa waxa uu sheegay haddii uu ahaan lahaa Zelenski inuu ku fara adaygi lahaa magaalada Bakhmut, taasoo tuhun weyn ku abuurtay hadalkaasi iyo waxa uu ula jeedo, maadaama ciidamadiis meesha ay ku dhammaanayaan. Dhanka kale, waxaa jirta in Raashiyaanka naftigooda aysan daacad ka ahayn in hubkii loo baahnaa ay siiyaan ciidamada Wagnerka, oo laleeyahay si aada ayay ugu dhammaadeen magaalada Bakhmut. Hadda Raashiyaanka waxay ka hadlayaan in ay qoran doonaan ciidamo hor leh oo wadankaasi ah, laakiin ah ciidamada reebaadiyaha ah ama loo yaqaano macawisleyda oo kale, kuwaasoo laleeyahay waxaa suuragal ah in maadiyaha laga soo daadgureeyo oo ay ka dagaalamaan wadankooda, maadaama ay kala yaqaanaan dhulka ayna yihiin wadaniyaal la hubo. Waxaa kale intoo ayadana laleeyahay waxaa suuragal ah in ciidamada wadanka Ruushka lagu soo daro ciidamadii hore uga dagaalami jiray wadamadii Afghanistan iyo wadanka Chechnya ee Raashiyaanka ahaa, laakiinse duqoobay oo fadhiistay, kuwaasoo laleeyahay waxaa loo diri doonaa fariin ku saabsan in mar kale loo baahan yahay si ay wadankooda u badbaadsan lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii la qoray ee reer galbeedka ahaa ee la doonayay inay ka dagaalamaan gudaha wadanka Ukraine ee u badnaa ciidamo Maraykana iyo Yurubiyaana hadda laleeyahay meel lagu sheegay lama yaqaano, oo waxaa ka buuxay musuq maasuq. Qaarkood waxay sheegteen in ay yihiin ciidamo kasoo dagaalamay wadamada Ciraaq iyo Afghanistan, laakiin baaritaan la sameeyey kadib la ogaaday in ay yihiin ciidamo aan waxba ka ogeyn ciidannimada oo aanan haysan wax khibrada. Waxaa laleeyahay intooda badan waa ay dhammaadeen, qaarkood waa kala carareen, qaarkood waxay samaysteen shirkado ay rabeen inay wadanka ku boobaan, laakiinse mar dambe la ogaaday. New York Times oo warbixin dheer ka qortay ayaa waxay leedahay ciidamadaasi oo marka hore la qorayay la sheegay in ay ahayn ilaa 20,000 oo askari, sida runta ah hadda waxa ay yihiin 1500 oo askari oo dhammaantood wax khibrad aan haysanin, bilihii ugu dambeeyena aana dagaalamin, culaysna ku ah dowladda wadanka Ukraine oo hadda ay ka fikiraysa sidii ay uga takhalusi lahayd ciidamadaasi oo laleeyahay wax khibrada ma laha, sidoo kale intana ma ahaba wixii ay sheeganayeen. Reer galbeedku waxay sheegayeen inay ciidamadaasi caawin doonaan, wax walbana ay u hori doonaan, laakiinse hadda waxaa laleeyahay reer galbeedku waaba iska diideen inay wax kharash ku bixiyaan ciidamadaasi, maadaama musuq maasuq badan usoo dhexgalay. Waxaa laleeyahay qaarkood mishaarkii usoo dhici jiray waxaa la xisaaday qaar kalento oo ka xariifsan. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay akaana beena ayay samaysteen qaarkood si halkaasi lacagta loogu soo guro. Qaarkood waxaaba la ogaaday inay gudaha u galeen wadanka Russia oo ay macluumaad gudbiyeen, kadib markii macluumaadkaasi laga iibsaday. Qaarka kalentana waxaa laleeyahay waa iska soo laabteen. Halka ay ku dambeeyeen lama yaqaano, laakiinse waa la ogaan doonaa. Guud ahaan 24-ka saaci ugu dambeeyey wararka adduunyada intaas ayaa ugu cusbaa. Waxaan rajeynaya inaad kanaalkeena ku xiraan doontaan, commentina aad ka bixin doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.